Xubno ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa bilaabay barnaamij khayri ah oo dhalinyarada guurdoonka ah lagaga caawinayo kharashka guurka kaga baxaya. Waxaanay sheegeen in arrintan ay ka caawin doonaan qof kasta oo jecel inuu dhisto guur xalaala, balse awoodi waayey kharashkii meherka ama arooska. Waa kan Axmed Cabdi Saalax oo faahfaahin ka bixinaya arrintani.
Barnaamijkan wuxuu salka ku hayaa runtii guud ahaan markaan soo koobo arrimaha guurka inuu fududeeyo iyo wixii la halmaama. Marka in dhalinyartii laga taageero arrimihii guurka, in maaragtay la wacyigeliyo oo runtii loo sheego, la fahansiiyo ahmiyadda guurka, oo haddaba sida barnaamijka soo socota maxaadirooyin ku saabsan culimmadu ay u geli doonto. Marka guud ahaan markaan soo koobo, waa barnaamij dhalinyarada lagu gacan qabanayo intooda runtii maanka guurka ku haysa ee weliba tahliweyda iyo kuwooda naafada ah.
Markaa markaad leedahay laga gacan qabanayo, ma waxaad u jeedaa dhammaan kharashaadkii ku baxayay guurka iyo meherka in ka urur ahaan aad idinku ka gacan qabanaysaan?
Wallaahi waanu kala jejebinay kulley, oo wax weeyaan dadka tusaale ahaan qofka naafada ah amaan tahli karayn inuu shaqaysto ama wax qabsado, qorshaha noo yaala wuxuu yahay in guud ahaan laga gacan qabto runtii wixii guurkiisaasi ku kacayay, hadday tahay wejiga hore ee qofkaasi uu fadhiisanayo qofkii uu doonayay.
Barnaamijkani muxuu kaga duwan yahay barnaamijkii ay shirkadda Telesom ay bilowday ee dhowr biloodna ay waday?
Shirkadda Telesom oo ku bogaadinaya marka hore barnaamijka ay soo kordhisay ee bulshadeeda la wadaagtay. Anigu se waxaan nahay runtii team ku shaqaynaya hab charity oo non marketing ah, iyagoo inta badan waa shirkad suuqgeyn baa ku jirta. Marka taayadu taa way ka madax bannaan tahay. Waxa weeyaan waa wixii si khafiya oo qarsoon ayaa loo bixinayaa. Siyaasaddeeda waxay tahay wixii la bixinayo in si qarsoodiya loo bixiyo oo aan hayn runtii in bulshadii la tuso ama wax muuqaala qofkii aan laga duubin. Waana sida inta ugu badan aan u arkayno inay sadaqa noqonayso.
Yaa idinka caawinaya barnaamijkaas?
Sida iminka annaga magacayga ku xusan, waxaan nahay anagu team marka hore urura, weliba si charity ku shaqaynaya. Wuxuunbay taasi ku imanaysaa wax bulshada dhexdeeda laga ururiyo, hadday tahay culimadii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay dowladda laftarkeedii oon rajaynayna inay door muuqda ka qaadato, iyo guud ahaan qurba joogteenna oo runtii arrimaha noocan khayriga qayb ka qaata. Marka wuxuun baana la odhan karayaa dilka iyo kufsiga waxa keenaya waxa weeye waa shahwad xumaatay. Si markaa shahwaddaa xumaatay qofkii waxa ku dhalinaya waxa weeyaan waa baahi qofkii naftiisii iyo nafsadiisu ay dareemayso, isla markaana aanu tahli karayn inuu guur xalaala sameeyo. Marka si taas ay meesha uga baxday u yaraato ayaa runtii aynu samaynaynaa inaynu iskacan qabano.
Yaasiin Dhagacade, 5 TV, Burco.